Assalaamu calaykum. Waa kuma ardayga guulaystay? Ardayga guulaystay waa ardayga gaarsiiya cilmigu bartay dadka kale. Cilmiguna gaarsiinta ayaa uu ku kordhaa, waxauna ku naaqusaa inaad keligaa isku koobtid. Ninkii Carbeed oo gabayga ka tiriyey waa tii yidhi: yasiidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in kafaa bihi shadadta. Waxa uu ku siyaadaa oo ku bataa cilmigu inaad bixisid, dadkana barto. Waxa uuna ku naaqusaa inaad kafka ku haysato oo aad keligaa isku koobto, cid kale aadan gaarsiin. Waa ardayga iska ilaaliya inuu saaxiib xun yeesho. Saaxiibka xunna dib ayaa uu kuu dhigayaa, waxa uuna kaa mashquulinayaa wanaagga iyo waxbarashada. Waxaadna ka baranaysaa akhlaaq xumada, isaga ayaa macallin kuu noqonaya. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa tii uu lahaa: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa uu la diin yahay saaxiibkii, ha iska eego midkiin qofka uu la saaxiibayo. Ninkii gabyaaga ahna waa tii uu yidhi: laa tusaaxib ilkaslaana fii xaalaatihi kam saalixin bifasaadin aakhiru yufsidu. Ha la saaxiibin caajislow ama mid kaslaan ah xaaladiisa oo dhan, badanaa mid wanaagsan oo fasaad mid kale ku fasahaaday. Ogow, haddii aad wanaagsan tahay laakiin aad leedahay saaxiib xun, dadku waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay qof xun. Xataa macallinkaagu haddii aad arday xun dhinacaaga fadhiyo ama aad dhinac fadhido, waxuu ku aqoonsanayaa inaad tahay qof xun. Ardayga guulaystay waa ardayga ku dhaqma cilmiguu bartay iyo wax kasta oo wanaagsan oo uu maqlo. Cilmigu haddii lagu dhaqmo, lagu camal fali waayo, waa uu guuraa. Qofka haddii uu cilmiga u barto inuu ku camal fali waayo, waxa uu shabahayaa Yahuudda oo Ilaahay u carooday, waxa uuna la mid yahay dameer kutub xambaarsan, sida uu Ilaahay ku matelay. Walaalayaal, waa inaynu ku dadaalno cilmiga sidaynu u gaarsiin lahayn dadka. Fadliga uu leeyahay cilmiga iyo ahmiyadiisana Alla waxa uu ku tilmaamay Suuratu Zumar inaysan sinayn qof aqoon leh iyo mid jaahil ah.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Alla waxa uu kor u qaaday kuwa Alla rumeeyey oo idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey oo darajooyinka la siiyey. Allana waa midka ugu xogogaalsan waxaad samaynaysaan, waa mid markasta og oo xogogaal u ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya arrinkanna waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni maantay. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Mursal, halkanina waa channelka Dalxa Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirtid, subscribe-ta taabatid, gambalaalkana furato si uu kuu soo gaara fiideo kasta oo xiiso leh oo halkan soo gelino. Wabilaahi towfiiq.
الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة.